Mas-uuliyiinta hay'adda NRC xafiiskeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya shahaadooyin u guddoonsiiyey 251 arday oo bartay xirfado kala duwan, islamarkaasna ka baxay xarumaha Soydaafa iyo weliba dugsiga xirfadaha ee magaalada Burco. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey ardaydan qalin jabinaysa oo lagu qabtay Hotel Cigaal ayaa wax ka soo qayb galay barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxa hay'adda NRC Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, madax ka kala socotay shirkado, waalidiin iyo weliba ardayda dhammaystay xirfadahani kala duwan. Ugu horreyn baa xafladaasi shahaadooyinka lagu siinayay ardaydaasi dhammaystay xirfadaha kala duwan ka hadlay mas-uulka hay'adda NRC ee gobolka Togdheer, Ibraahim Cismaan Ismaaciil, wuxuuna ka warbixiyey mashaariicda horumarin ee hay'adda NRC ka wada gobolka Togdheer.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka hay'adda NRC, waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan aynu maanta isugu nimi dhallinyaro dhammaystay 10 bilood oo qalinjabina, 10 bilood oo ah xirfado kala duwan ay ku baranayeen muddo 10 bilooda gobolka Togdheer. Haddaan dib u yaro eegno NRC, xirfadahan waxa ay bilowday 2008-dii. 3 sannadood waxay ka shaqaynaysay gobollada galbeedka, siiba magaalada Hargeysa iyo Boorame. Qalinjabintan maanta dufcaddan aynu joognaa waxay noqonaysaa tii lixaad marka laga soo tiriyo 2008-dii ilaa maanta markaynu joogno. Lix dufcadood ayaa ka baxay. Sanadkii ugu horreeyey dufcaddan lixaad maanta si wakhtigan aynu maanta bilownay, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa sidan oo kale ayaa xafladdan uga jirta. Hargeysana in tirada maanta halkan Burco ka qalin jabinaysa in leeg ayaa iyadana waxay ka qalin jabinayaan magaalada Hargeysa. Ceerigaabana 120 ayaa iyana ka qalin jabinaya maanta, oo aynu isku saacad aynu bilownay xafladaha aynu u qabanayno. NRC intanoo keliya maahee, dee brogaraamo kala duwan baa jira. Waxaa iyadana aan doonayaa inay idin xusuusiyo in iyadana iminka ay dhammaysteen 250 ka tirsan xeryahan qaxootiyada, saddexdan xela ee Koosaar iyo Aadan Saleebaan iyo Cali Xuseen, oo iyaguna bartay 6 bilood oo xirfadtiinan oo kale ah, oo iyagana dhowaan aan u xidhayno wiigaga inugu soo socdo haddii Laha idmo dhammaystirkii 6 bilood oo xirfado kala duwan ay qaateen. NRC hadafka ay ka leedahay arrintani waxa weeye in dhallinyarada ay ku dhacday la'aanta tacliintii waxbarasho ee asaasiga ahayd ay u waayeen duruufo awgood, ama ha ahaato waxyaalihii dee dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, ama kii Soomaaliya la galnay ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama duruufihii abaaraha iyo waxyaalihii ina waajahay ee dadka u ka lumiyey xasiloonidii iyo habkii ay u deganaayeen. Dhallinyaradaa tacliinta waayey ayaa ujeeddada waxa weeye in loo asaaso nolol iyo mustaqbal ay u helaan xal waara siday u heli lahaayeen, ay u maarayn lahaayeen noloshooda. NRC xirfadahan ay dhiibayso ee aynu anugu talagalnay in dhallinyaradan loogu sameeyo nolol iyo mustaqbal ay higsadaan, waxaa garab socda in la dhiso brogaraamo kala duwan oo heerihii ay ka soo jeedeen iyo qoysaskii meeshii ay ku noolaayeen laga taageerayo, ama ha ahaato xagga mashaariicda la yidhaahdo food security-ga. Waxa weeyaan in dadkii laga dhiso xagga nolosha si uu qofkii u helo mataqaanaa waxa uu ku noolaado, ama in reerihii la siiyo maaragtay hoy, meel ay dhaxanta iyo dabaylaha iyo siigada iyo boodhka ay ka galaan, in loo helo waxyaalaha u sahlaya sidii iyagu ay u heli lahaayeen hadhowto shaqo. Waxa aan doonayaa inaan xusuusiyo sidii haddeertaba laga dhawaajinayay, waxaa jiray qaybihii hore ee dufcadihii hore ka baxay. Waxaa jirtay sanadkan waxaanu wadnay mashaariic kala duwanoo fara badan. Matalan markaan eegno xagga qoladan dhismaha guryaha, 200 oo guri baan dhisaynay. Waxaan dhisaynay 75 guri oo aan ka dhisnay Aadan Saleebaan iyo Koosaar iyo Cali Xuseen. Waxaa jiray dhallinyaro Soydaafo hore uga baxay oo ka faa'iidaystay xirfadoodii oo ka mid noqday inay ka shaqeeyaan mashaariicdan NRC waddo. Waana waxyaalaha aan ugu talagalnay in la sameeyo program sahlaya waxyaalo kala duwan oo dadkii Caawinaya si ay waxan ay doonayaan uga faa'iidaystaan. Xaggii ganacsigan laga qayb qaatay oo iyaguna sanadka socday oo meheradaha la caawinayay si dadkii dhallinyarada ay taa ahaayeyna uga faa'iidaystaan. Waxa la sameeyey, haddii badankeeda leeyahay, mashaariic kala duwan oo support garanaysa arrintaas. Marka waa fursad wanaagsan. Waxaan leeyahay, markaan eegno dhallinyarada, sidii horeba loo sheegay, arrinta tani ma aha dee sidii uu ka dhawaajinayay mas-uulkan ka socday Telesom in arrintii ay dhammaatay oo qalinkii maanta halkaa lagu jebiyey. Waxa weeye tani waxay u tahay aas-aaskii weeye mustaqbalkii nolosha dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa maalintii lagu qorayee soo xaadirtay fasalka lagu keenay iyo maanta inuu u dhexeeyo faraq oo u
Mashruuca waxbarasho wuxuu ka kooban yahay saddex tiir. Tiirka koowaad waxa weeyaan waxay ardaydu ku barteen muddadaasi aqoonta aasaasiga ee ah qoraalka iyo akhriska. Waxaa u dheereed oo iyaduna runtii baranayeen waxa la yidhaahdo xirfadaha nolosha iyo abuurista iyo samaynta ganacsiga yaryar. Waxaa u dheeraa xirfadaha farsamada. Masaad ka war haysaan dee ummad kasta waxa u ah saldhig ama bays u ah waxa weeyaan waa farsamada gacanta. Haddii ummaddaasi ama bulshadaasi ka hormarto dhinaca farsamada, runtii waxaa runtii ay qayb lixaadle ka qaataan inay kobciyaan dhaqaalaha iyo horumarka dalka iyo dhismihiisa. Ardaydaasi muddada waxbarashadu waxaa sanadkan ii sheegay iyadoo full time ay ku qaadan jireen waxbarashadu 8 saacadood, gelin hore iyo gelin dambe waa dhigan jirtay. Run ahaantii marka laga hadlayo xirfadaha, kaalin weyn oo lixaad leh ayay ka qaataan bulshada marka laga hadlayo, oo hadda waa dufcaddii saddexaad ee sanadkan ka qalin jebinaysa santarka. Marka runtii dib loo eego, loo milicsado labadii dufcadoodii ka horreeyey waxbarashada tooskaa qaatay, maanta kaalin mugle ayay ka qaadatay farsamada ay barteen noloshooda, iyadoo runtii ay ku dhiiradeen arday fara badan inay shaqaalo, inay ku talagalo inuu shaqaalo noqdo oo farsamadiisa cid ugu shaqeeyo, isagu laftiisu uu abuuran karo minhad ama farsamo isaga laftiisu shaqo abuur ka samayn karo. Runtii waxaa loogu farxo oo wax runtii himiladeeda leh markuu qof dadaalkeeda la yimaado, waalidkuna uu gacan ku siiyo iyo bulshaduba taageero siiso, oo wax runtii himiladeeda la gaadhayo oo runtii lasoo taabanayo. Waxaa runtii aad iyo aad halkan doonaya fursadda inaan uga mahad celiyo macallimiintii runtii muddada sanadkaa ardaydaa soo tababaraysay, soo tabataabinaysay, maantana halkan soo gaadhsiiyeen si ay runtii maanta isku filnaanshiyo gaadhaan. Waxaa iyaguna intaa dheer oo mahaddeeda leh waalidkii barbar taagnaa ee suurtogeliya maanta ardaydan jaaniskan u heshay inay maanta halkan soo gaadhaan, oo dhammaanteen aynu halkan maanta u joogno inaynu kala qayb qaadanno ama la dabaaldegno farxadda runtii guusha ay soo gaadheen ee ama waxbarashada dhamaystirteen. Run ahaantii marka laga hadlayo waxbarashada ama farsamada marka laga hadlayo, saan horeba u sheegay, faa'iidooyin aad u waaweyn bay u leedahay. Waxyaabaha ugu mudan waxa weeyaan qofku farsamada markuu leeyahay jaaniska uu runtii bulshada qayb ka qaadan karo ama uu ku yeelan karo, roolkiisa ka qaadan karo, ayaa runtii ah mid jaaniskeeda oo qofku markuu runtii farsamo leeyahay bulshada dhinac buu ka gelaya, waxbuu ku biiranaya, qayb buu ka qaadanaya. Waxaa iyaduna runtii aad iyo aad aan doonaya halkan ugu mahad celiyo guddida waalidiinta, iyaduna runtii kaalin lixaadla ka qaatay oo suurtageliyay iyaguna laftooda inay ardaydaasi wax allaale wixii tabataabintooda huseeya inay qayb ka qaataan. Waxaa iyaduna runtii aan la ilaawi karaynin kaalinta lixaadka leeyahay hay'adda NRC ka qaadatay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi arday dhammaysatay waxbarashada xirfadaha, kuwaasoo toddoba xirfadood ku bartay meesha. Haddii aan markaa anigu u baydho dugsigan farsamada gacanta oo aan anigu maamulo, waxaa lagu baranayay lix xirfadood. Barigii hore siduu ahaan jiray maaha iminka, laakiin waxaa lagu baranayaa xirfadaa lagu bartaa iminka sanada iyo 6 bilood qolaba. Xirfadaha lagu baranayay oo lix ahaa, saddexna hablahaa baranayay, saddexna inamadaa baranayay. Saddexda inamadu baranayeen waxay ahaayeen dabka, dabgelinta, biyogelinta Iyo nijaaradda. Saddexda habluhu baranayeenna waxay ahaayeen management, office management ama maamulka iyo kombuyuutarada, dawaarka iyo isqurxinta. Lixdaa xirfadood baanu annagu baraynay ardada, wayna si fiicanna way u barteen. Waxaa halkaa markaa naga kaabaysay annagoo dee maalgelinaysay NRC, NRC hay'adda la yidhaahdo oo aada iyo aada nogala shaqaysay, ardadana maalgelinaysay wixii wax baranayay. Ilaa iyo markaa haddana iskuulka si fiican bay noogula shaqaynaysay oo waxay waxyaalo badan oo ay noogu soo kordhisay baa jira. Waxa ay noo dhiseen dayr ka kooban 750 mitir.
Waxaa halkan iyana xusad mudan oo maanta farriimo dirayaa waalidiinta iyo ardayda. Waxaan filayaa tacabkii la geliyey NRC, BTI, Soydaafo, waalidiintu ay wadajir u geliyeen ardaydii, maanta way dhammeeyeen. Maanta waxaa jaanis la gudbooyahay ama fursad ugu furan tahay. Somaali waxay tahay nin la sugayo adna yaad sugi. Ardayda ayay maanta jaanis la gudbooyahay, maadaama qalabkii laydin siinayo, shahaadadiina laydin siinayo, ee qof waliba skill-kii u bartay uu ku shaqo tegayo. Berri waa la kala hadhayaa. Nina wuxuu noqonayaa nin waalidkii ku farxo oo isagu isaafaca, nina wuxuu noqonayaa nin dib loo sii oganaya kaasi waa ninkii berigii wax barta. Waxaan halka fariin uga dirayaa: kow, marka hore qofku horta waa inay ka goonaataa inuu yeesho maxay? Xirfad inuu yeesho. Adduunyada horu marta ee European country ama America laga sheekeeyaa skill bay ku horumareen. Ardayga leyrka yaqaana uu ka qaalisan yahay ama ardayga dabka yaqaana ama electroniga yaqaana nin jaamacad ka soo baxa oo meel fadhiyo oo economy wax soo barto oo meel iska fadhiyo uu ka qaalisan yahay, waayo waa multi skill, waa nin midi laba afla sita. Waxaa la soo xataa nin maxaa nin midi sita xaaba ma waayo, halkuu istaaga uu ka garaacanayaao wixiisa yar buu farsamaysanaya. Santarka Soydaafo, santarka ku yar wareeyo, 2 sano hore waxaa ka qalin jebiyey 221 arday oo isugu jira hablo iyo rag oo ka kooban toddoba xirfadood. 221-kii arday in 190 ka badan maanta suuqay meherada ku haystaan ama waa permanent bay u shaqaystaanoo noloshii reerkoodii iyo waalidkoodii waxbay ka bedeleen.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Madaxda gobolka, madaxda gobolka, madaxda gobolka, shirkadaha madaxa bannaane gaarka loo leeyahay, ganacsatada, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo maamulka hay'adda NRC, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii iyo hamba dabadii midna lama maro baa la yidhahdaa. Waayo hadal dabadii haddii aad hadasho waxaa la yidhahdaa dee wax kastaad odhan lahayd waa laga horyimid. Hayaan dabadiina haddii aad reere guuraya daba gasho oo aad ka dambayso, dee baalkii daba socday baad is arkaysa. Hambe dabadeedna iyadana waa dhaqanka Soomaalida kuma fiicna. Markaa keliya taanu mahadnaq baan u kacay. Keliya waxaan ka hadlayaa laba qodob oo keliyato. Qodob waxa weeyaan qodob khuseeya ardayda qalin jebisay ee ka soo baxday dugsiga farsamada gacanta ee BTI. Iyaga si gaaraan ula dardaarmaynaa haddaan nahay maamulkii iyo macallimiintii, waayo muddo sanadaa baan wada joognay. Sidoo kale waxaan odhanayaa kelmad iyagana marti sharafta kala duwan ee madaxda iyo waxaweye mudanayaashaba leh ee goobta fadhida. 120-ka arday ee dugsiga farsamada gacanta ee BTI soo saaray waxay u qaybsan yihiin lixdii qaybood ee laydiin sheegay, waa 60 hablood iyo 60 wiil.
Muddadaa sanadka ah ee ardaydaan wada joognay, mahadnaq badan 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 baan u haynaa. Waxay ahaayeen arday xula oo xaafado wanaagsan ka yimi oo waxbarashadii aan u bilownay in badan oo ka mid ah halkii aan doonaynay ka gaadhay. Waxaan leenahay bilow baad tihiin, bilow wanaagsan baad tihiin. Insha Allahu tacaala cilmigu lama dhammeeyo, laakiin waa la bilaabaa, halkaa ka sii wada. Xirfadihii aad barateen ee muddada aad ku soo tabcayseen ee dugsigiina iyo hay'adda iyo dowladda iyo waalidkuba qaybta ka ahaayeenna, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qaar wax midho dhala oo aad ku faa'iidaan oo dadkiina iyo dalkiina waad wax ku qabataan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa runtii waalidiintii sharafta badnayd ee muddadaa sanadka nala soo shaqeeyey ee sida joogtada noogu xidhnaa, oo uu ugu horreeya ama ay ugu horreeyaan guddida waalidiinta dugsiga farsamada gacanta ee BTI, oo maanta halkan nala jooga, guddidoodii iyo guddoonkoodii, oo runtii si hagar la'aana oo waxa weeyaan habeen iyo maalin baa nala. Waad ogtihiinoo marka la doonaya in la abuuro shaqo, doorka business, waad ogtihiin marka la doonaya in la abuuro shaqo oo dad da'yara oo soo kacayo xirfadlayaalaha shaqo loo abuuro, waxaa la yidhahdaa waa entrepreneurs ama waa dad soo kobcaya oo soo koraya oo waayo aragnimadoodu aada u hooseyso. Sidaa daraaddeed waxaan runtii u soo jeedinayaa kooxaha ama waxa weeyaan hay'adaha dawliga ah ee ardaydan aan waxbarnay waxa weeyaan la shaqayn doonaan, qolyaha privateka ah, business privateka ah, iyaguna halka fadhiyaan soo casuumay ee sharafta badan ee ardaydan aan ku attach gareyn doonaan, la shaqayn doonaan, inay ardayda waxa weeyaan aqoontoodii waxa weeyaan fursadda waxa weeyaan heleen ay ka faa'iidaystaan. Ardaydana waxa weeyaan si hagar la'aan ah, midnimo ah oo sinaan ah waxa weeyaan ay u gacan qabtaan, iyagoo u kala eegayo keliyato xirfadaha ay soo barteen iyo siday ugu kala wanaagsan yihiin. Hadalkii waan badiyey.
Maanta ee Burco ka mid ah dugsi wasaaradda waxbarashada ee qaranku ay leedahay iyo NGO-gan localka ah isaguna Soydaafo oo ka mid ah NGO-yada muhimka ah ee ka qayb qaatay taabagelinta bulshada, oo runtii abuuray isagiiyo dugsiga tababarka ee dugsiga farsamada gacanta ee Burco inay ardaydu si mugle wax uga bartaan oo ay weliba bartaan xirfado ku munaasiba. Waxaan runtii ku boori gelin lahaa wasaaradda waxbarashada qaranka, mas'uuliyiinteeda ay u horeyso wasiirka waxbarashadu, in dalka lagu soo kordhiyo dugsiyada xirfadaha. Qof aan xirfad lahayni horumar ma sameeyo, dalla wuxuu ku horumaraa waa xirfadaha. Waan idin mahadnaqayaa idinka iyo NRC. NRC waa hay'ad Norwegian ah, runtii intana qura wax kama qabatay wasaaradda waxbarashada uun ma caawisee, wasaaradda waxbarashada siyaabo gaara bay u caawisaa iyo bulshadeenna.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta hay'adda NRC ee Burco iyo madaxda maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya shahaadooyinka u guddoonsiiyey ardaydaasi bartay xirfadaha kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.